Gudoomiyaha kooxda Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, Mudane Kamaal Maxamed Yuusuf, ayaa booqasho iyo dhiirigelin ugu tegey taageerihii da'da yaraa ee Cabdirasaaq Xabxab ee dhowaan laga sii daayay muuqaalkiisa kanaalka Astaan Sports. Cabdirasaaq Xabxab ayaa muddo taageero u ahaa kooxda Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, sidoo kale caqabad ay ka haysan jirtay soo gelitaanka garoonka xilliyada ay kooxdiisu ciyaarayso. Gudoomiye Kamaal ayaa booqashada ugu tegey dugsiga hoose ee dhexe ee Kasmaal, iyadoo ay soo dhoweyn u sameeyeen maamulka guud iyo barayaasha dugsiga. Sidoo kale goobjoog waxaa ka ahaa hooyada dhashay Cabdirasaaq Xabxab. Ugu horreyn soo dhoweynta waxaa ka hadlay maamulka guud ee dugsiga Kamaal Cabdisalaan.
Bismi llah raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal alay slam wabacd. Maanta waxaanu soo dhaweyneynaa dugsiga hoose dhexe Kasmaal, kusoo dhaweyneynaa guddoomiyaha kooxda maaliyadda Kamaal Maxamed, oo aanu leenahay kusoo dhawow dugsiga hoose dhexe Kasmaal, gacmo furan iyo qalbi furan, oo aanu leenahay mar walba waanu kuu heelanahay, mar walbana waxa weeyaan waxaanu taaganahay garabkiina. Kusoo dhawaada dugsiga Kasmaal mar labaad iyo mar saddexaadba. Aad baa umahadsantihi.
Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabb alcaalamiin. Ogonoon Ilah baa mahadleh. Waxaynu aada ugu mahadnaqaynaa shirkadda ama TV-ga Astaan oo barnaamijkan quruxda badan ka koox ahaan iyo bulshada inta ugu faraha badanba usoo gudbiyey. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa iskuulka Kasmaal, maamul iyo macalimiin, sida wanaagsan ay nagu soo dhaweeyeen dugsiga. Maanta barnaamijkan u nimi waxa weeyaan, waxaad la socotaan wiigii u dambeeyey baraha bulshada waxaa haystay wiil da-yar oo magaciisa la yidhaha Cabdirasaaq, naaneystiisana inta badan dadku ay u yaqaanaan Xabxab. Xabxab Yare annagu koox ahaan aqoon hore isku manaan lahayn, laakiin waxaana baray oo na soo gaarsiiyey TV-ga Astaan oon aada ugu mahadnaqayno. Xabxab Yare marka aad daawato ee uu kursiga ku fadhiyo ee aad daawanayso, waxaad moodaysaa nin weyn oo da'diisu 20 jir ama 15 uu ka sarreeyo iminka, laakiin markaan uu sheekaysanay wuxuu ii sheegay da'diisu inay tahay 11. Marka waxaad dareemaysaa da'diisa iyo hadallada ka soo baxaya iyo maskaxdiisu in ay aada u kala weyiin. Annaga qasab waxaa nagu noqotay, maadaama isagoo da'daasa uu taageero weyn u yahay kooxda, hadalladii uu ku hadlayna ay ka mid ahayd maadaamaan tiimkaa taageero, garoonkiina laga dhigay lacag, 3000-e garoonka lagu galo, ma garoonkaan ku galnaa mise waan ku nusacaynaa? Taasi dareenkayga ka maamul ahaan meel bay taabatay. Waxaanu falowgeeda galnay in aanan keliya ku daynin in aanu garoonka ka fur yeelno. Xabxabyaro waxaan ugu tala galnay kaarhkaasaan u diyaarinay, kaarhkaas sawirkiisa iyo magaciisa iyo in ay kooxda wasaaradda maaliyaddu kafaalo qaadatay maalin kastoo ay kooxdu ciyaarayso inuu qoorta soo sudho. Wasaaraddii ciyaaraha iyo xidhiidhkiina waanu kala hadalnay inaanu bil kasta ama labadii biloodba intaanu lacagta qadinno, isagu kaarhkaasuu qaadanaya, qoortuu sudhanayaa, garoonka hal alla meeshu uu ka jecel yahay ee uu isagu xiiseynayo ayuu ka daawanaya oo fadhiisanaya. Marka halkaa waxaanu kusoo gabagabaynay in wixii ka dambeeya aanu ciyaarta lacag ku daawanaynin, maadaama uu Xabxab yahay wiil da'yar oo 11 jira, waxbarashana uu ku jiro. Waxaan kusoo booqanay iskuulkiisii, waxaan u sidnaa oo nima guddoonsiinaynaa boorsadii uu ku qaadanayay buwaagta iyo buwaagtii uu sanadkan uu wax ku dhigan lahaa, qalimaantii uu sanadkaasi uu wax ku dhigan lahaana waanu guddoonsiinaynaa. Waxaa kaloo aanu kafaalo qaadanaa ka koox ahaan, annagoo dhiiri gelinaynaa in maxadkiisaasi ama iskuulkiisaasi fiiga inaanu anagu damaanad qaadno iskuul ahaan. Waalidkii iyo iskuulkana waanu ka wada hadalnay. Aad baad mahadsantihiin. Xabxabyarana waxaan leenahay waxbarashada iyo taageerada kooxda wasaaradda maaliyadda inaad isdhex waddo ayaanu kaa rajeynaynaa. Aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ahay Faadumo Ibraahim Cabdilaahi oo dhashay Xabxab. Waxaan u mahad celinayaa kooxda maaliyadda ayaan u mahad celinayaa, iyo TV-ga Astaan baan u mahad celinayaa, iyo inanka Cabdirasaaq iyo inamada la socdaba waan u mahad celinayaa. Allah idi barakeeyo. Kooxda inanka yar iminka muddo badan oo 2 sanaa buu taageerayay. Hadduu taageerayeyna annaga laftigayagu taageerayaalun baanu ka noqono. Markuu maalin walba yidhaa waan tegayaa, fiidowga yar daawano saa warka daawada, markuu yidhaa waan tegayaan uu taag weyno, yidhaa maanta maaliyaddii baa ciyaaraysaan uga taag weyno, uu yidhaa 3000 saddexna ma hayna nusaacibaad qaadeeroodana dhaaf.
Waxaan ku yidhi annaguna waanu taageeri jirnay. Wuxuu jir maaliyaddan, qoladan maaliyadda inaan ku taageero, bal la eega, aad la eegtaan maaliyadda u taageero. Dhammaan rag iyo dumar taageerayaal baabanu ka noqona. Maalintu noo sheegu yidhaha waan tegayaa, annaguna taageerayaal baanu ka noqona maaliyaddiiba. Waanu xafidnay rag iyo dumar. Haddaanu xafidnay inankii markii dambe een uga taag waayey waanu sii daayay. Waxaan isiri dee nimadaa ciyaarayaba waa qayrkii, qayrkii haddii yidhahda qayrkii unbuu wax la qaba haddaad uga taag weyday. Marka maalintu malcaamadda dhiganayo iskuulka wuxuu dhigtaa Kasmaal, gelinka hore weeyaan Kasmaal, malcaamadana gelinka dambe u dhigtaa. Markay salaada casar la aadimo ee salaada nusu saaca iskuulka lagu noqdo malcaamadda, wuxuu yidhaha macalinka iiga fasax qaad, tegi maayo, maaliyaddii baa ciyaaraysa. Markaa macalinka ayaan la hadlaa, nambarkaan kala hadlaa, waxaan maaliyad waa adeer macalin qoluu taageero inankii uga taag waaye, waxaad yeeshaa xiisadiisa usoo wada dhamee. Markaa xiisadaba waa loo soo qadimaa. Muddo 2 sano ana wuu taageerayay.